Hanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Hadduu Alwin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xubno ka jabay guddida doorashada guddoonka baarlamaanka oo soo saaray war. Maxay soo saareen? Go'aanka ay qaateenna muxuu yahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Muxuu guddoomiyaha haddaba guddidaasi doorashada ee baarlamaanka uu ka yidhi warkii ka soo baxay xubnaha ka tirsan guddida ee u muuqday in dhinac ay markaasi aadeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa arrimahaasi oo aanu sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doonaa, anagoo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. La wadaag xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aan idiin soo gudbino saaxiibada, adigoo markaasi sheergareynaya ama leeggareynaya. Soo dhowaada mar kale. Xubno ka jabay guddida doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa go'aan soo saaray. Xubno ka tirsan guddida doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa shir jaraa'id qabtay, iyagoo soo jeediyey in doorashada laga reebo xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey. Xubnahan oo afar qof ah waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaadda gobolka Gedo kadib markii ay arkeen khatarta kusoo wajahan doorashada. Waxaa maqan oo aan weli soo hadlayn garabka kale ee guddigan oo guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq uu isna markaasi ka hadlay, kuwaasi oo iyagu markaasi u fiirsaday hadalka kadib hadalkan guddida ka soo baxay dhinacan markaasi jawaabtuu ka bixiyey. 16 xildhibaan ee lagu soo doortay Ceel Waaq waxaa caqabad looga dhigay 16 kale oo lagu soo dhisay Garbaharey, kuwaasi oo lagu dhaariyey Muqdisho, inkastoo buuqu ka dhashay dhaarinta. Arbacadan 27-ka Abriil ku beegan ayaa loo balansan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, balse kooxda Farmaajo ayaa muran gelinaysa ka qaybgalka doorashada ee xubnihii lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warkaasi ka jawaabay. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa iska fogeeyey warka ay faafiyeen xubno ka mid ah guddigiisa. Xubnaha ayaa saddex ahaa, waxaana saxaafaddu u sheegeen go'aan ah in guddida doorashada golaha shacabka uu isla qaatay in doorashada guddoonka aanay ka qayb gelin labada dhinac xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey. Guddoomiyaha guddida ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan waxba kala socon, waxna ka ogeen shirka jaraa'id oo ay qabteen xubno ka mid ah guddida, isagoo xubnahaasi ku eedeeyey inay markaasi qaldeen shacabka oo wax aan markaasi shaqadooda ahayn ay galeen, sida uu hadalku dhigay. Guddoomiyaha guddida doorashada ayaa caddeeyey in shaqada guddida aysan ahayn cidda doorashada laga reebayo oo ay tahay shaqada guddoonka ku-meelgaarka ah iyo xoghaynta baarlamaanka. Warka guddoomiyaha guddida doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah guddidiisu ay warbaahinta la hadleen, iyagoo go'aan ay qaateen shaaciyey, taasi oo markaasi la beeniyey. Xubnahan oo afar ruux ah waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaadda gobolka Gedo kadib markii ay arkeen khatarta kusoo wajahan doorashada. Xubnahan oo afar qof ah waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaadda gobolka Gedo kadib markay arkeen khatarta kusoo wajahan doorashada lagu wado in ay markaasi dhacdo, si kastaba xaaladda noqoto. Haddaba maxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka dhacay? Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa faahfaahiyey wixii ka dhacay Hargeysa ama Villa Hargeysa. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu ka xirtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin, xilli markii hore ay wajahayeen culeysyo dhanka amniga ah oo ku shaqaynta xaruntaasi ah. Guddi ahaan maalmihii hore waa ku adkaysanay oo waa ku shaqaynay xarumaha Villa Hargeysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, innaga oo og in amnigeennu uu khatar ku sugan yahay. Markii horeba ma qabin in lagu shaqeeyo xarunta, waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Waa og tahay aragtida ay ka qabaan doorasho inay ka dhacdo dalka. Waxaa markii dambe go'aan ku qaadanay in halkaasi doorasho ka dhicin, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaqa. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in taliya Xijaar uu amro in la xiro xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasi oo la fahamsan yahay In gadaal ka riixayso kooxda Villa Soomaaliya. Waxaan ku shaqaynaynaa meelo kale hadda oo ma rabo in aan sheego sababo la xiriira amniga dartiis. Waxaan diyaarinay meelo kale oo aan ku shaqeyno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladaha amni ee isi soo taraya xilli loo baahan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka oo howsheedu socoto. Dhowaan unbay ahayd markii uu guddoomiye Cabdirasaaq uu shaaciyey in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay hoolka Afisyooni. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulamadii ugu dambeeyey xarunta ay ka dhaceen falal amni darro, sida hubiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Soomaaliya xilli uu socday kulanka baarlamaanka iyo markii ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacday qaboojiyaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horey u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka lagu qabto xerada Afisyooni, iyagoo xusay in ammaanka Villa Hargeysa aan la isku halleyn karin. Si kastaba, doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa loo ballansan yahay inay dhacdo 27-ka bishan oo maanta ku beegan, iyada oo markaasi lagu kala baxay doorashadii guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tii ka dhacday waa markaasi xildhibaanada aqalka sare ay sii doorteen kol sii horeysay xubno uu ka mid yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi ku soo baxay doorasho ka dhacday aqalka sare, isagoo ka adkaaday Dubbe iyo xubno kale. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa doorashadaasi ay ahayd kuwa ay ku soo baxeen xubno dhowr ah, waxaana lagu kala doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Senator Cabdulaahi Cali Timacadde ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana uu helay codad gaaraya 30 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, halka musharaxa la tartamaya oo ahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu helay 23 cod. Waxaana kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku guuleystay Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana uu helay codad gaaraya 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorashadan markaasi kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigaasi, kaasi oo helay codad gaaraya 25. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee aqalka sare ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, waxaana xumaaday hal cod oo keliya. Doorashadan labadan kursi ayaa waxaa la aaday wareegga labaad, iyadoo markaasi ay ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay, isla markaana lagu kala baxay codad markaasi aan kala fogeen oo iyagu markaasi aad u kala dhowaa, inkastoo markaasi si weyn markaasi u sheegay in uu u kufay Senator Dubbe oo isagu markaasi codkiisa iyo cod kala helay. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay iyadana lagu kala baxay doorashadaasi guddoomiyaha aqalka sare oo loolankiisu adkaa, waxaana sida guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi la sheegay inuu helay 28 cod, isaga ayaana ku guuleystay, mar kale noqon doona guddoomiyaha aqalka sare. Musharax Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta uu helay Dubbe codad gaaraya 2 cod. Cabdi Xaashi ayaa isaguna markaas mar kale 4ta sano ee soo socota hogaamin doona golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golahan. Waxaana lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee horey ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedku ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana markaasi kol sii horeysay barnaamijyadan aan idinkugu soo gudbinay waxyaabihii markaasi caanbaxay ee uu Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay intii uu markaasi xafiiska joogay shantii sane ee lasoo dhaafay ee aqalka sare ee madaxweynuhu isku qabteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale doorashada oo isku qabteen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeestay doorashada. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga soo horjeeday in ururka ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markaasi lagu daro urur argagixisano loo aqoonsado, Itoobiyana loo dhiibo, taasi oo markaasi ka mid ah sariiqda siyaasadeed ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtiga uu ka idlaaday uu markaasi sameeyey ama uu galay. Si kastaba xaaladda noqoto, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. La wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Haddii alwiraal uu ka noqdo qodobadaas ayaan idiin hayna. Daawade saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka. Daawade.
Nabaadiino ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal.